Ashhadu.
Ashhadu.
An laa.
An laa.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah. Meaning in English, I testify.
Okay.
Say, I testify.
I I testify.
There is no God.
There is no God.
But Allah.
But Allah.
The Almighty that created heavens.
The Okay.
You know that part. Ashhadu.
Ashhadu.
An laa.
An laa.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illa.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasul.
Congratulations.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Waxa uu jiifaa isbitaal, xaaladiisu aad bay u adag tahay. Sanka waxaa ugu jira ogsajiin uu neefta ka qaadanayo, maadaama uusan neefsan karin. Muddo ayuu sariirtan isbitaalka jiifaa. Maraykanka ayuu aad ugu xanuunsaday xilliyadii ugu dambeeyey, laakiin waxa uu sameeyey wax adigan i daawanayo oo caafimaad qaba aanay samayn karin. Waxa uu isagoo neefta dhibayso, hadalka dhibaya, uu ashhaadanka u qabtay, diinta Islaamkana uu soo geliyey laba ruux oo ka mid ah dadka isbitaalka ka shaqeeya oo aan diinta Islaamka haysan. Waa Sheekh Maxamed Shakiib oo Soomaalida badankood ay garanayaan, kuna sugan waddanka Maraykanka. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxa uu sameynayo adigoo caafimaad qaba ma samaysaa? Adigoo caafimaad qaba ee xayi ee cararaya ma samaysaa? Jawaabtu waa maya. Waa kaa waxa uu ashaatanka u qabanayaa wiil isagu kalkaaliyihiisa ahaa intuu isbitaalka ku jiray. Waxa uu ka dhaadhiciyey in diinta uu haysto aanay ahayn mid janno lagu tagayo oo baadil uu ku sugan yahay. Ilaahay waxa uu wiilkii ku ilhaamiyey inuu maqlo hadalka Shakiib, daraaddiina uu ku soo galo diinta Islaamka. Sidoo kale, gabar ka mida gabdhaha raashinka kariya ama isbitaalka qeybta nursing-ka iyo kalkaaliyaasha iyo nadaafadda qaabishan, iyaduna uu ka dhaadhiciyo mid la mid ah midkii wiilkii uu sheegay. Iyaduna waa taa ashaatanku uu u qabanayaa laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Dad badan oo idinka idinka mida waxay isweydiinayaan, sidee bay ugu suura gashay, sidee bay ku dhacday labadan qofood oo dad waaweyn qaangaaro ah in ay ku qancaan qof jiran oo sariir saaran oo iyaga ay dabiibayaan in hadalkiisa ay qaataan? Sababta rasmiga anaa idiin sheegaya ee si wanaagsan ii daawada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, adduunka meel walbo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Muuqaal gilgilay baraha bulshada ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Muuqaalkan ajir fara badan ayuu ka helayaa qof walba oo sii fidiya ee gaarsiiya intaanan ogeyn. Ninkaas aad wada daawanaysaan waa shiikh caan ah oo ku sugan waddanka Maraykanka. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Shakiib. Waxa uu la xanuunsanayaa ama wuxuu la xanuunsanayaa cudurka sokorta oo marna hoos u dhacaysa, marna kor u kacaysa. Muddo fara badan ayuu isbitaalka yaalaa. Waxaa sankiisa ku jira ogsajiin, marmarka qaarkiina waxaa sanka loo geliyaa tube-ka nasogastric tube la dhahayo, oo mararka qaarkii dadka aan wax cuni karin caano iyo wax lagu siiyo. Waa tacbaan. Waxa uu saaran yahay sariir. Soomaalidu inteeda kale markay ay jiran tahay kuma soo dhacdo Waxa uu shiiqan isagoo tacbaana xaaladda ku xun tahay uu sameeyey, isagoo sariirta saaran muddana xanuunsanayay, ayuu waxa uu kalkaaliyihii caawinayay ku sheegay waxa uu ku jiro inaanay ahayn diin sax ah, diinta saxda ee jannada lagu galayana ay tahay tan Islaamka. Wiilkii oo muddo hadalka Ustaad Shakiib dhegaysanayay ayaa waxa markii uu dambe ku qancay in diinta uu ku jiro uu ka soo baxo oo uu soo galo diinteenna suuban Islaamka. Waa kan shiiqa oo ashhaatanka u qabanaya wiilkaasi, iyadoo shiiqa uu awood u lahayn xitaa inuu si wanaagsan u hadlo, iyadoo shiiqa uusan awood u lahayn in indhihiisoo kala furan u hadlo, iyadoo shiiqa uusan u lahayn awood in uu nuxnuxsado, ayaa waxa uu diinta Islaamka soo gelinaya, ashhaatankana u qabanayaa qof aan diinta Islaamka haysan. Bal in yar oo iyadu ka mid ah saameyntay kugu yeelato iyo weliba qaabka uu shiikha ah ashhaatanka ugu qabanayo aan wax yar wada daawano.
Ashhadu
Ashhadu
an laa
alla
ilaha
ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammad
Rasulullah. Meaning in English, I testify.
Okay.
Say, I testify.
I I testify.
There is no God
There is no God
but Allah, the Almighty that created the heavens.
but Allah, The
You know that what?
Shiiqa intaa muusan ku ekeen oo qofkaa ragga ah keliya kuma uusan ekaan, oo wuxuu haddana ku bilaabay inuu u sheego, u sharaxo diinta Islaamka iyo macaankeeda gabar ka mida gabdhaha isbitaalka ka shaqeeya. Iyaduna way ku qanacday oo waxa iyaduna uu u qabanayaa shaatanka ee baldaawo.
Ashhadu an laa ilaha illa
Ashhadu alla ilaha illa
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul.
Congratulations.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Waa sheekh jiran oo xanuunsanaya oo sariir saaran, isbitaal ku jiray muddo, xanuunkii isaga oo haya oo aan hadli karin ka dhaadhicinaya dadka dabiibayo inay diinta Islaamka soo galaan. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Adigan i daawanayo, ma samayn lahayd in aad cunugaaga xitaa tiraahdo marka aad dhimanayso ama tacbaan aad tahay, "Wiilkeeyow, maxaad gadaasha i caabudaysaa? Wiilkeeyow, xaaladaadu siday noqonaysaa?" Sida ambiyada ay weydiin jireen, "Maadaa tacbudu min bacdii?" Ma leedaha adigu? Maya. Ambiyadu su-aashaas way weydiin jireen, waxaana ay ku jawaabi jireen ambiyada carruurtooda: "Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika." Waxaan caabudaynaa ilaahaaga iyo ilaaha aabbayaalkaaga. Ma idinku jira qof weligiisa inta xanuunsaday ee sariir isagoo saaran xaaskiisa iyo ilmihiisa u yeeray, islamarkaana u sheegay in haddii uu dhinto ay ku dadaalaan diinta Islaamka, salaada, soonka iyo sakada? Maya. Qof walba wuxuu sheegaa markuu xaraarug yahay lacagta halka ay ku jirto. Qof walba wuxuu sheegaa markay xaraarug yahay inta caruur uu leeyahay. Qof walba wuxuu sheegaa markuu xaraarug yahay inta uu xaas qabo. Qof walba wuxuu sheegaa markuu xaraarug yahay Kambaniyo ama meelo lacag ugu jirto oo uu faa'iido ka sugayo. Ma waxay noqotay hadafkeenna oo idil adduun, oo markii aan dhimanayna carruurteenna ma waxaan uga sheekeynaa adduun oo keliya? Ma waanay wanaagsaneyn in la weydiiyo arrimo diinta ku saabsan? Carruurtaadu inaad uga tagto 1 milyan oo doolarka Maraykanka waxaa ka qiimo badan inaad uga tagto akhlaaq iyo diin jacayl iyo wadiiqo wanaagsan markaad dhimato inay ku socdaan. Dabcan shiiqan, Sheekh Maxamed Shakiib, muslimiintii daawatay aad bay ula yaabeen. Waxa uu leeyahay isagoo indhaha aan isku xiri karin, kala furi karinna, oo haaf furaya, indhaha xiraya, oksijiinkii iyo tubooyinkii sanka ay ugu jiraan, ayuu leeyahay: "Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah." Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii kelimadiisa ugu dambaysa marka uu dhimanayo uu yahay "Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah", jannadu u galaya. Isaga iska daa inuu isagu intaa yidhaahdee, dad gaalo ahaa oo diinta Islaamka aan haysan buu soo gelinaya. Ma waanay wanaagsaneyn in muuqaalkan aad u gudbiso qof walba oo aan ogeyn, si iyaguna ay ugu gudbiyaan dadka kale? Waxaan Ilaahay shiiqan ugu baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo, maadaama isaga oo kale Soomaalida uu aada ugu yaryahay, maadaama isaga oo kale Soomaalidu badankood laga helayn, maadaama isagoo kale aan jirin boqolaal shuyuuq oo xanuunsatay. Niyaddooda kuma soo dhicin in dadka gaalada ah ee u adeegaya ee caafimaadkooda ka shaqaynayo in ay tashkiiliyaan oo diinta Islaamka wax uga sheegaan. Inta i daawanaysa oo muuqaalkan daawanayso, waxaan Alla dartii idinkaga codsanayaa inaad u soo ducaysaan Sheekh Maxamed Shakiib in Ilaahay caafimaadkiisa taam uga dhigo, haddii tiise ay tahayna Ilaahay uusan ku silcin. Tusaalena aan u qaadano meel walboo aan joogno in dadka gaalada ama diimaha kala haysta ay u baahan yihiin oo keliya in wax loo sheego, loo bayaaniyo diinta Islaamku waxay tahay, diimaha kale ay haystaan meesha lagu aadayo, iyo diinta Islaamka wadiiqadeedu inay jannada tahay dadka loo sheego. Halkan uma soo fariisan inaan idinka cilmi badanahay ama aan idinkaga aqoon badanahay diinta, laakiin muuqaalkan markii arkay oo aan la qiirooday oo aan la ooyay oo ay ii suurageli weysay inaan halkaa shib kaga dhaho, ayaan go'aansaday inta iyagana wanaagsan ee halkaan mar walba igala socoto inaan u gudbiyo, si iyaguna ay duco iyo khushuuc u muujiyaan. Haddii xaalad noocan oo kale ay ku timaadana ay iyaguna sidaan oo kale falaan. Bal ka waran qof tacbaan ah oo xaaladiisu sidaan ay tahay oo haddana dad kale islaaminayo, maxay noqon kartaa ajisadiisa? Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxaan anigu Ilaahay uga baryayaa shiiqa in caafimaad deg deg uu siiyo. Qof walboo muuqaalkan daawanaya inaan u ducayno. Wax lacag nagama rabo, lacag lalama weydiin, ee caafimaadkiisa ee lacago lagu bixinayo mana su'aalin. Anaa ku hadlaya afkiisa maanta uusan awood u lahayn inuu hadlo, inaan u wada ducayno inta ay muuqaalkan gaarto, inta aanay gaarinna kuwa gaaray ha gaarsiiyaan insha Allah. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.